Waay buu dhiigan u imaadaa? Waay buu dumarku keliya uga imaadaa?
Si fiican.
Haa.
7 milyan oo ukun inay u samaysan tahay oo loogu talagalay mustaqbalka gabadhan in ukumankaas ay ka faa'iidaysato.
Waxay xanuun aaday dareemaan xilliga, ma taqaanaa, bishii ay la kulmayaan caadada. Marka bal xanuunka maxaa sababa?
Xilligaas waxaa soo raacaya oo kimiyo badan lasoo dayn doonaa asagana hormoonka la yihahdo testosterone.
Okay, testosteronku maanu kii ragayn?
Testosterone waa ragga dabcan, dumarkana way leeyihiin androgenka, dumarka way leeyihiin, laakiin marka rag iyo dumar laysku barbar dhigo, ragga uu aad ugu badan yahay. Waa sababaha ay murqo u leeyihiin, waa sababaha ma arkino.
Marka ragguna may leeyihiin estrogen marka?
Haddii aad rabtid inaa ilmo ilaaha bixiyo dabcan, haddii aad rabtid laakiin inaad juhdi gashid, waxaa aad kuugu wanaagsan inaad kala baratid cycleka gabadha qaabka u shaqeeyo adigoonan jilbaha ka murxin marka.
Caadada khalkhalada ku dhici kara maxaa ka mid ah?
Si fiican. Annaga waxaan rabnaa inaan maxaa normal horta aad u waadixino, kadibna qofku uu ogaado muxuu yara ka sigsan yahay normalkaas.
Minku ma makaanka?
Minka waa makaanka ama waxa aan idhaahno ilmagaleenka. Tamaam, alrixm yani aad iyo aad, yani meeshii u baahan waadixin celi. Nashaadka ama activityga gabadhu aad u bato, go'aan qaadashadeeda, tala keenisteeda, habfikirkeeda.
Go'aan qaadashadeeda iyo tala bixinteeda iyo maxaa ka wadaya?
gabadha
Ma xikmad bay? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Cadnaan iyo mar kale mowduuc kale insha Allah tacaala. Dad ba waxay soo qorayeen horta labada iyo isku balabiyey.
Aad iyo aad.
Marka yani insha Allah waxaan rajeynaya inaan maalmo badan waxaan ku kulanno, mawaadiic fara badanna ka hadallo. Kolley mawaadiicda dadkeenu ay u baahan yihiin lama soo koobi karo, wax la xadidi karo maaha. Dad badanna mawaadiic badan bay dalbadaan. Insha Allah tacaala waxyaaba badan waan ku fargarayn doonaa.
Insha Allah.
Waxyaabaha muhiimka ah hadda inaynu focus ka saarno insha Allahu tacaala ayaa muhiima. Marka maanta waxaa inoo yaala mowduuc aada u kulul. Waxaan ka hadli doonaa maanta insha Allahu tacaala periodka. Periodkuna maaha waqtiga maaha. Waxa weeyaan waa xilliga caadada gabadha ee bilaha ah. Waayo mowduucaasi xaqiiqatan mowduuc waxa weeyaan aan aada looga hadal. Waana mawaadiicda ugu badan ee hablaheenu, ma taqaanaa, ay ama googlaha ka baaraan ama ay aada u interest garaynayaan inay waxyaaba muhiima ku ogaadaan.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah mawduucaasa maanta aan halkan dul saaranana. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Horta mawduuc baaxad le weeyaan oo hal mar aan la soo koobi karin, hal marna aan meel lagu dhamayn karin, sida mawaadiic fara badan oo horon ka hadalay oo insha Allah aan dib ugu noqon doono. Laakiin maanta waxaan ku fargarayn doonaa inta mainka ah insha Allahu tacaala. Marka si aan ugu sii dheeraan, su-aasha koowaad waan kugu bilaabi doonaa insha Allah tacaala. Bal waxaad nooga warantaa waa maxay mens, waa maxay caado, waa maxay period?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ugu horeyn saaxiib, isku soo laabasho wanaagsan mar kale. Mawduuca maanta oo mar kale haddana xasaaradiisa wato haddii isla falanqeyno, caado ama waxaa la yidhaahdo period luqadda Ingiriisiga ah waxay noqonaysaa, waxay yidhaahdaan waa dhiiga keliya ee gabdhaha ka yimaado ee aanan ku imaanin wax dhibaateyn ah ama dhaawac. Waxaa la mid noqonayo dhiigga gabadha markii ay hooyada umusho ka imaanayo. Marka waa dhiiga loo baahan yahay macnaha horta ee gabadha ka yimaado, waana dabiici macnaha inuu ka yimaado jirkeeda ee heshona ma arkino bil walbo hal mar. Wuxuuna sheegayaa gabadhaas inay caafimaad qabto, dhammaan sistemada jirkeeda inay si wanaagsan u shaqeynayaan.
Mawduucaas xaqiiqatan pointkaasi waa point aada muhiima, waayo ficlan dhiig kastoo kale oo ka imaada qofka biniaadanka, rag iyo dumarba, badanaa waa dhiig cabsi leh.
Si fiican.
Marka pointkaas waa point aada muhiima. Sorry, waxaad noo yara taataawataa bal dhiigan maxaa sababay inuu imaado, yani maxaa ka mas-uula dhiigan? Waay buu dhiigan u imaadaa? Waay buu dumarku keliya uga imaadaa?
Si fiican.
Haa.
Horta dhiiggan oo gabadha ka imaanayo wuxuu caddeyn u yahay gabadha in jirkeeda ay ka jiraan ukuman mustaqbalka dhow loogu talagalay in ay bini aadan cusub adduunkan kusoo biiriyaan. Marka gabadha mar walba ay ukuntaas soo daynayso, hormoon ahaan tarankeeda qaybta maarkino wax soo saarka inay caafimaad qabtay ay caddaynaysaa.
Markii aan u laabano marka biniaadanka meeshuu ka yimid oo hooyadii aabaha markay falgaleen, ilmo ay abuurmeen, cunugaas samaysmay haddii ay gabar tahay, jiinaad mucayan ah iyo kromosoomya wax la yirahday leedahay oo ka samaysan 46 kromosoom oo isugu jiraan X ka yimid hooyada iyo X ka yimid aabaha. Gabadhaas markii ay samaysanto, waxa cilmiga lagu barto jiniinka ama ilmaha yararka cilmiga lagu barto waxaa loo kala qaadaa ilaa ma arkino minse 3 bilood iyadoo loo kala qaadayo. Waxay ka kooban tahay saddex meelood oo min 3 bilood ah, sagaalkaas bilood waxaana lagu xisaabiyaa isbuucyo. Marka jirka biniaadanka ah markuu ku korayo hooyada minkeeda, waxaa dhacaya isbuuc walbo waxaa socdo xubno cusubaa la sameynayaa. Marka aa u nimaano marka maanta topic aan ka hadlayno oo ah gabadhii caadadeeda, waxaan ka hadli doonaa marka xubnaha taranka gabadha. Xubnaha taranka gabadha inta uurka ay ku guda jirto oo uurka hooyadeed ay ku jirto, isbuuca 20aad ayaa waxaa dhammaystirmo samaysanka xubnaha taranka gabadha. Xilligaas marka la joogo marka gabadha waxay leedahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay tiro la eg 7 milyan oo ukun inay u samaysan tahay oo loogu talagalay mustaqbalka gabadhan in ukumankaas ay ka faa'iidaysato. Dabcan waxaan kuu sheegay hadal aad u cajiib badan. 7 milyan oo ukun haddii gabadha ay la dhalato, meeqa bini aadan ay soo saari kartaa? Dabcan Waa bini aadan tiro badan, soo maan?
Dee waa qowmiyad dhammaystiran. Waa qowmiyad dhan.
Marka laakiin dabeecadda jirto aawadeeda, isbedelada ku imaanaya deegaanka, dhibaatooyinka ay la kulmayso hooyada, daawooyinka ay qaadanayso, isbedelada unugeed ee ka dhacayo koritaanka cunugaas ku jiro hooyadiis uurkeeda oo gabadha ah, waxaa isbeddel ku imaan doona oo dhimasho ku dhici doonta 7daas milyan ee aan kuu soo sheegay isbuucba isbuuca ka dambeeyo, ilaa laga gaaro gabadha markay dhalanayso inay la dhalato 100,000 oo ukun iyadoo wadata ayay adduunkan timaadaa marka. Subxaan Allah. Marka gabadha ee dunida saas ku timaado iyadoo ay u keydsan yihiin 100,000 oo ukumo ah, waxay gelayaan waxa la yidhaahdo inactive state. Yacni gabadhan way dhalatay, maalinkaas ay dhalato ilaa ay ka qaangaarayso ukuman tiro la eg 100,000 oo ukun ayaa u kaydsan markaas. Tamaam. Markii la soo gaaro heerka qaangaarka gabadha waxaa dhici doona marka in saameyn ay ka timaado jirka qaybta hormoonada ay uga weyn tahay maskaxda. Maskaxda marka xubno ku yaaliin qaybta ugu sareysa ee la yidhaahdo hypothalamus iyo qanjirka la yidhahdo pituitary ayaa si adag iskula shaqayn doono, waxayna sameyn doonaan falcelin hormooneed. Halkaas waxay ka soo saari doonaan hormoono kicin doono gabadha ukumankeedii 100,000 kun ahaa oo iska jiifay maalinkay dhalatay ilaa maalinkay ka qangaaraysa. Halkaasa marka waxaa ka bilaaban doono in gabadhii ay soo saarto wax aynan weligeed hore u arkin oo caado la yidhaahdo. Waqtiga marka ay timaado ma jiro waqti xadidan oo aan dhihi karno gabadha waqtigaas markay gaarto waxay ahayd inay caado ku dhacdo, laakiin waxaa la sheegayaa tirada u dhexayso, yani ama da'da u dhexayso 10 sannadood ilaa 15 sannadood way ku kala duwan yihiin gabdhaha. Waxaana saameyntaas keeni karo ay ku xiran tahay gabadha inay caado hesho waxyaabo aad u kala duwan ay ugu horeyso qaabka nafaqeed oo jirkeeda u yaallo, deegaanka ay kusoo kortay, yacni waxyaabo qaar waxaa saameyn ku yeelan karo genetical, waalidiinteeda xilliga ay caadada heleen qaybay ka noqon kartaa. Laakiin si aan iskugu wareerin marka oo aan kelmadda u fududeyno, waxaa in badan la arkay oo dunidan badanaa ay isku raacsan tahay gabadha in ay caadada ku bilaabato marka ugu horeyso oo bilaawdaan koritaanka gabadha naasaheeda, yani waxa la yidhaahdo secondary sexual characteristics ama xubnaha sare ee qangaarka gabadha waxyaaba lagu garto. Marka gabadha markii naasaheeda inay soo bilowdaan ama the bud of the breast ay soo baxdo 2 sannadood kadib, gabadhaas waxay qarka u saaran tahay ama ay calaamad u tahay sanad, sanadii bar, ugu badnaan 2 sannadood gudaheeda gabadhaas caada ku imaan doonto. Marka waxaa laga rabaa waalidka gabadhooda markay heerkaas ay soo gaarto oo la arko isla markiiba in ay maarkino naasaheeda bilaabayaan inay soo koraan, gabadha in loo tababaro heerkan cusub oo nolosheeda kusoo kordhi doono oo ah inay u diyaargarowdo caadada, wax la yidhahda caada inay jiraan, dhiig inuu imaan doono, sida ay uga mayranayso, sida marka ay xaaladdaas la kulanto, salaada inaynan dukanaynin, yani isku diyaarin.
New Life style bay galaysaa.
Ha, especially hooyada. Marka waxaa laga rabaa markaas maalinka ugu horreeya aragto gabadheeda inay markino qaybaheeda sare isbeddel ku imaanayo, gabadheeda inay si hoose ula hadasho. Maxaa yeelay Yani waa stress gabadha xilligaas markay soo gaarto oo caado ay ku timaado, waa walwal, especially gabdhaha aynan la dhalanin gabdha walaalahood oo ka waaweyn, macnaha aaday ay ugu walwalahayn arrintaas iyada. Marka caadada marka waxaan umaleynaya markii ay bilow gabadha uurka hooyadeed ay ku jirto ilaa qaangaarka waa isku soo xirnay. Maxaa caadi ah marka? Waxaa caadi ah gabadha markay caado ku dhacdo, waxaa caadi ah 3 maalin ilaa 8 maalin wuu la joogi karaa caadadaas, oo maalmahaas yacni dahaarada waxaa laga siiyey, fasax aa laga siiyey macnaha. Marka 3 maalin waxay ka yar marka waxaan dhihi doonaa gabadhan caadadeeda qalqalaa ka jiro. Haddii ay 3 maalin ka yar, hal maalin haddii gabadha caada ku dhacdo, maalinta labaad ay ka go'do, waxbaa qaldan. Haddii 8 maalin ka badan ay caadada la joogtana, gabadhan caadada waqti dheer ay la joogtaa, waxaa u baahannahay inaan markaas attention aan siino.
Okay, doctore, yani dhahto fara badan baa xaqiiqatan, maasha Allah,
Aad iyo aad.
hal mar miiska soo saartay.
Si fiican.
Okay, waan fahanay qaabkay u bilaabmaso iyo mataqaanay marxaladda ay gabadhu soo martay ee kala duwan iyo marxaladda cusub ee ay galaso. Marka bal waxaad ii sheegtaa maxaa ka mas-uula, yani hormoonada ka mas-uulka ama dhacaanada ka mas-uulka ama fariimaha ka mas-uulka ee keenaya in mataqaanay ay caadadii gabadhii ka timaado. Bal wax nooga sheeg.
Maadaama aan ka soo hadalnay xubnaha ugu muhiimsan ee maskaxda ku jiro, waxaa la yirahdaa hypothalamus iyo pituitary, inay si toos u saameeyaan. Marka hadda waxaan rabaa inaan ku sheego oo ay weydiisay hormoonada rasmiga ah. Waxaa ugu caansan laba hormoon, mid la yiraahdo FSH iyo mid la yiraahdo LH. Markii wax laga soo gaabiyey aan bulshada waadixna, waxaa waaye midna waxaa la yirahdaa follicle stimulating hormone, midna waxaa la yirahdaa luteinizing hormone. Okay, qanjirka oo ku yaalo maskaxda ee pituitary, labadaas hormoon halkaas ayaa laga soo dayaa, qaas ahaan qaybtiisa hore. Qanjirka laba qayb uu leeyahay: qayb gadaale oo la yirahdo posterior pituitary iyo qayb hore oo la yirahdo anterior pituitary. Qaybta hore ee qanjirkaasaa laga soo dayaa. Marka fariinta markay ka timaado markaas madaxa qaybtiisa kore, waxaa u kala qaadaynaa oo la ogyahay caadiyan gabar walbo inay bishii hal mar ku dhacdo caado. Okay, waxaa u kala qaadaynaa marka laba heer: heerka koowaad ama wejiga koowaad iyo wejiga labaad. Wejiga koowaad waxaa la yidhahdaa wejiga dhisitaanka iyo bacriminta. Wejiga labaadna waxaa la yidhahdaa wejiga sii deynta. Okay, si u fududeeya marka, wejiga koowaad ee dhisitaanka ah, hormoonkan uga horeeyo ee la yidhaahdo FSH ayaa ka shaqeeyo. Maskaxdaa laga soo deynayaa. Maskaxda marka laga soo deeyo, si toosoo wuxuu u imaanayaa ugxanta gabadha. Ugxanta gabadha markuu yimaado, halkaas waxaa ku diyaarsan, hore aan kugu soo sheegay, 100,000 oo ukuma ah oo aanan active ahayn. Hormoonka marka wuxuu sameyn doonaa, ukumankaas aanan active-ka ahayn waxay ku kaydsan yihiin, ay ku dhex jiraan waxa la yirahdo follicles. Folliclekaas ayuu ku sameyn doonaa kicin. Folliclekaas markuu kiciyo, follicleka waxaa ku dhacaya waxa la yirahdo proliferation. Wuxuu u diyaar garoobayaa in ukun caafimaad qabto oo ka kooban kromosoomyo u diyaarsan bini aadan cusub in ay kula qaybsato shahwadii aabba ee mustaqbalka imaanayay ayaa macnaha ukun taas ayuu ku qasbaya inay bannaanka timaado. Okay, heerkaas marka la joogo, marka hormoonkaas wuxuu saameeyey ukuntii aanan active ka ahayn ayuu active ka dhigay si ay u falgasho, ay usoo dayso macnaha ukuntaas.
Uu toosiyey yani.
Wuu toosiyey, hurdadu ka kiciyey, wuu active gareeyey macnaha. Okay, howshaas marka ay dhacaysa marka waa goorma? Howshaas waqtiga ay dhacayso waxa waaye maalinka koobaad ee gabadha caadada u timaado. Waxaa rabaa inaan waadixiyo. Maalinka koowaad ee gabadha caadada ay ku bilaabanaysaba, isla markaas waxaa socda isbedeladaas hormooneed ee jirkeeda ka socda. FSH kaasaa imaaday oo maskaxda laga soo daayey, ukuntii ama ugxantii oo bacramiyey, ukun ayaa lasoo saaray. Meeshaas marka waxaa ka bilaabanayo maalmihii aan kuusoo sheegay gabadha caadadii ku jirtaa: maalinta koobaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad, maalinta afaraad, ilaa ku soco. Dabcan gabadha caadada way ka istaagi doontaa maalinka sideedaad ama toddobaad ama lixaad waxa aataba, laakiin isbeddelkan wuu soconayaa iyo soo deynta ukunta cusub. Ukuntan la soo deynayo iyo mustaqbalka caadada ka imaan doonto oo ah hadda ka hadlayno caado ah waa bisha soo socota ee ma ahan tan hadda la joogo. Tan already way soo samaysantay, caadadan way bilaabatay. Okay, markii la gaaro marka maalmaha 10aad, 11aad, 12aad, halkii ukunta laga soo saarayay ee la yiraahdo follicle waxay bilaabaysaa inay soo dayso hormoon kale oo la yiraahdo estrogen. Maalinka 12aad marka la marayo, weli waxaa socoto isku diyaarintii caadada imaan lahayd bisha soo socoto.
Waa ila socotaa, soo ma?
Ah, si fiican.
Okay, markaas oo maalinka 12aad hormoonka estrogen marka lasoo daayo, marka muxuu qaban doonaa asagana? Wuxuu qaban doonaa hormoonkaas inuu tago minka gudihiisa, xuubka loo yaqaano endometrium ee ku yaala minka.
Minku ma makaanka?
Minka waa makaanka ama waxa aan idhaahno ilmagaleenka. Tamaam, الرحم yani. Aad iyo aad, yani meeshii u baahan waadixin celi.
Laba luuqadood baa kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Okay, minkaas waa isla fahanay ama rixamka. Okay, hormoonka la yihahdo estrogen marka wuxuu samayn doonaa xuubka dahaaro minka gudihiisa ama waxa la yidhaahdo ilmagaleenka ama makaanka gudihiisa ayuu wuxuu ku samayn doonaa inuu ballaarto, kadibna inuu ku badiyo halkaas qulqulka dhiiga. Halkaas markuu qulqulka dhiiga ku badiyo, waxaa loo diyaarinayaa macnaha makaanka in mustaqbalka dhow uu ilmo ay ku abuurmi doonaan, maxaa yeelay isbeddel waxaa soo socdo, ukuna la soo daynaya. Ugxantaas ukunta ay soo daysay ayaa la rabaa in loo sii diyaariyo, hadduu Ilaahay qadara inay ilmo samaysmaan, halkii ay kusii noolaan lahaayeen. Okay, howlahaas marka waxay dhacayeen maalinka 12aad, 13aad. Markii la gaaro marka maalinka 14aad, maalinkaas wax walbo meesha ugu sarreysay tegayaan. Hormoonka la yidhaahdo FSH waa meeshiisa ugu sarreysuu joogaa, aadaa loo soo daynaya macnaha. Waxaa kaloo xilligan soo raaci doono asagana aad u badan doono hormoonka labaad ee laga soo dayo pituitary-ga ee la yidhahdo LH ama luteinizing hormone. Tamaam. 14kii maalin ee hore waxaa usoo bixinay wejiga dhisidda iyo diyaargarowga. Waxaa lasoo dhisay, lasoo diyaariyey ukuntiina waa lasoo daayey, makaankiina waa la diyaariyey. Waxaa noo bilaaban doona marka 14kii dambe oo loo yaqaano sii deyntii. Tamaam. Heerkaas marka la joogo marka maalmaha 14aad, 15aad, hormoonkii la yidhaahdo FSH na waa sidaan kuu sheegay aad u sarreeyaa, hormoonkii LH aad u sarreeyaa, plus hormoonka estrogenka aad u sarreeyaa. Xilligaas waxaa soo raacaya oo kimiyo badan lasoo dayn doonaa asagana hormoonka la yidhaahdo testosterone.
Okay, testosterone kumaanu kii ragayn?
Testosterone waa ragga dabcan, dumarkana way leeyihiin, androgenka dumarka way leeyihiin, laakiin marka rag iyo dumar laysku barbar dhigo, ragga uu aad ugu badan yahay. Waa sababaha ay murqo u leeyihiin, waa sababaha ma arkino.
Marka ragguna may leeyihiin estrogen marka?
Raggana way leeyihiin estrogen ama estradiol, laakiin waxa kala duwanaanshaha keenaya waxaa waaye estrogen waa hormoon aad muhiim ugu ah dumarka, jirkoodana uu aad ugu baahan yahay, aadnay ugu baahan yihiin yani shaqooyin ka socda gabadha jirkeeda, halka estrogenka ragga jirkooda ku jiro waa aad u yaryahay. Saas si la mid ah ragga waxaa aad ugu badan testosteronka, dumarkana waxaa aad ugu badan estrogenka, balse dumarkana way leeyihiin testosterone oo jirkooda u baahan yahay, laakiin tirada iyo cadadka aad u kala sarreeya macnaha labada dhinac.
Marka badanaa hormoniskii waan ka simannahay yani rag iyo dumar.
Si fiican. Waa ka simanna, waa wada leenahay. Waxa kala badanaa waxay tahay kimiyada ku kala jirto iyo shaqooyinka ay kala qabtaan. Intaas markaa ugu gudubno, marka waxaa maraynay phase-ka labaad bilowgiisa ama wejiga labaad bilowgiisa, maalmaha 14aad, 15aad. Maalmahaas marka haddii aan dib kuugu celiyo, waxaan kuusoo sheegay hormoono fara badanaa aad u sarreeyo. Xilligan marka la joogo waa maalmaha ay bilaaban doonto sii deynta ukuntii ama ukuntii ka soo baxday gabadhii ugxanteeda oo maalmo badan soo martay, heerar kala duwan soo martay, Lasoo diyaariyey, meeshay u socotay, hadduu Allah subxana watacaala qadaro inay ilmo ka samaysmaan, meeshay ku abuurmi lahaayeen la diyaariyey, soo deynteeda la joogaa marka.
lasoo diyaariyey.
Okay, maalinka 14aad iyo 15aad halkaas waxaa ku jiro 24 saac ee loo yaqaano golden hours, saacadihii dahabiga ahaa. Saacadahaas marka waxaa waaye calaamado badan ay leeyihiin oo gabadha lagu arko: nashaadka ama activityga gabadha aada u bato, go'aan qaadashadeeda, tala keenisteeda, habfikirkeeda, isbeddelka jireed oo aad u wada active ah, aadna u wada sarreeyo. Waxaa intaas raaco
go'aan qaadashadeeda iyo tala bixinteeda iyo maxaa ka wadaya, ma xikmad bay?
Maya, isbedeladan hormooneed aan kuusoo sheegay gabagabadan kugu khulaaseyn doonaaye, isbedbedelaa ku dhacaya gabadha maalmaha ay marayso heerarkaas kala duwan macnaha. Laakiin heerkan marka la joogo waa heerarka ugu munaasabsan macnaha. Gabadhii marna caadiga ku jirtaa oo dabcan isbedelaa ku imaanayo fikirkeeda iyo muxuu ahaa mood waxa la yirahda in general. Xillina waxaa waaye isbedel hormooneed oo dhisid kalaa ku bilaabanayso. Marka heerkan markaa joogo, waxaa rabaa inaan kuu sheego, markaan dib u laabto xilliga kuliyadda, macallin ama professorkii noo dhigi jiray wuxuu dhihi jiray, haddii aad rabtid inaa ilmo Ilaaha bixiya dabcan. Haddii aad rabtid laakiin inaad juhdi gashid, waxaa aad kuugu wanaagsan inaad kala baratid cycleka gabadha qaabka u shaqeeyo, xilligee wax la dhisaa, xilligee wax la sii daayaa, adigoonan jilbaha ka murxin. Marka 24-kaas saac bal dhungo oo ma arkinoo ka faa'iidayso runtii.
Waa xilliga markaa aad ka qiyaas qaadanayso.
Aa ka qiyaas qaadanayso. Marka waxaa u baahan tahay si xilligan aa u ogaatid gabadha markii ugu dambeysay caadada ka qubaysato goormay ahayd, markii gabadhaada ee caadadii ama xaaskaaga gabadha, xaaskaaga caadada markii ku bilaabatay.
Halkii gabadha.
Fahamsan tahay? Gabadhii aniyo na laqsiisay moogta, markaasaan dhehna yani okay.
Gabadhaada annaga waa xaaskaaga.
Tamaam.
Adinkana waxa weeyaan waa inantaada yar, soo ma?
Aad iyo aad.
Laakiin si guud yani xaaskaa laga hadlay.
Xalqadan way soo laabatay su-aashan iyo problemkeeda. Bal si aan u waadixino, bal ma ogtahay markii la joogo koonfurta gabadhaada waa mushkilad macnaha gabadhaadiisa uga sheekeynaya
Gabadhaada maxay ka dhigantay?
Gabadheyda waxay ka dhigan tahay midda yar ee aniga aa dhalay oo xabiibteyda ah, aniga aa dhalay.
Inantaada yar.
Aabaha aa u ahay. Bas laakiin xaaskayga.
Annaga gabadhaada waa xaaskaaga.
Dabcan waa aniga waa kula fahmaya, soo maahan? Bas laakiin waxaan rabnaa inaan kala waadixino. Waxa keliya isku keeni karnaa waxay tahay xaaska. Xaaskana waa ila fahmaysaa. Waqooyi iyo markin oo koonfurna way isku fahmayaan. Marka aan ku soconno bal xaaska.
Sax weeyaan, sax weeyaan.
Haddii aan usoo laabano
Imika intaa hadlayso oo dhan anaa ii sharaxsay.
Bal saaxiibkaa waa ku fahmaya.
Saaxiibkaa ku fahmaa slide. Bas, sax weeyaan, sax weeyaan.
Muxuu ahaa?
Marka waxaan marinay window, 24 hour windows oo loogu talagalay xilliga ay ugu habboon tahay in mataqaanaa aad ku beegto haddii aad ilmo rajaynaysaan adiga iyo xaaskaaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican. Waxyaaba cajiib kale runtii oo xilligan marka la joogo ah, kasoo bilaabo maalmaha 10 wixii ka dambeeya, macnaha 10, 12, 13, 15, isbedelo badanaa gabadha ku dhaco. Saan kaaga sheekeeyey, moodkeeda oo isbedelo, habfikirkeeda oo isbedelo, hal abuurkeeda oo isbedelo, waxyaabo fara badan oo positive aad u fara badan ay leedahay. Plus skin glowing wax la yirahda dhaco gabadha, isbedelaa ku dhaco macnaha oo hormoonada ay sabab u yihiin. Maalmahan dhexe marka oo shantaas maalmood ama isbuucaas iftiin badan oo maqaarka ah.
Waa dhalaalaysaa macnaha.
Waxba ma arkin oo pimpleska ama finan ama waxba jirkeeda ma lahan, yani reereen badan ay leedahay. Ku darso oo xilligan marka la joogo waxaa aad u jirto rabitaanka oo ninkeeda ay u qabto gabadha aad u sarreeya, waxaa la yirahdo sex drive-ka. Marka waxaasoo calaamadood yani waa positive macnaha. Kulli waxaa kaloo soo raacaya gabadha isku garan kartaa, waxaa ka imaan karo dheecaano oo aanan ahayn dheecaanada infectionada iyo lagu yaqaano ay ku dhaco xubinta taranka iyo muxuu ahaa dheecaan oo biyo caadi camal ah aa ka imaan karo. Gabdhahana badanaa waa normal uu yahay hormoonadooda, caadi u arkaan. Marka lamaanihii raadinayo inay ilmo maarkin oo sameeyaan xilligaas ama 24-taas saacadood aadaa looga faa'iidaysan karaa macnaha.
Okay, arrin muhiimaad dhaafinaysaa inay dhaafto ma rabo. Waxaad igu tiri si aad 14-kaa cisho u garato, Kasoo bilow caadadeedu goormay dhamaatay?
Aad iyo aad. Si fiican.
Iyo wad markaa.
Tamaam. Macnaha horta waxaa rabaa inaan aad u waadixiyo markii ay gabadha caadada ku dhacayso annaga waxaa u naqaanaa maalinta koowaad ee laga soo tirinayo. Macnaha maalinta koowaad ee caadada ku dhacayso, ha kaga istaagto 3 maalin, ha kaga istaagto 5 maalin, mushkilad maahan. Normalka waxaa u naqaanaa 3 ilaa 8 maalmood. Maalinkaas koowaad ee gabadha caadada ku dhacday aan ka tirinayna marka.
Okay, maaha maalintay dhamaatay maaha.
maalinkaas Ku dhamaatay maaha.
Sax wey.
Dhamaatay waxa isoo geliya waxaa waaye bulsho in badan oo ka mid ah, especially dhaqanka Soomaalida, waxaa la yihahdaa gabadhan haddii caadada ka qubaysatay ka faa'iidayso oo fursad haddii ilma aad raadinaysid. Dabcan waxay ka mid tahay waxyaabaha bulshada ay aad iskula dhex marayaan. Laakiin ma ahan taas beddelkeeda gabadha haddii caado ka qubaysatay ma ahan. Laakiin waxaa waaye maalinka ugu horeysay ee caadada kusoo bilaabata tiri. Waxaa wanaagsan qofka inuu document gareeyo haddii uusan qalal ka jirin caadadeeda gabadha. Markaas maalinka 14aad oo laga soo tiriyay maalintii ugu horeysay waa maalmaha ugu wanaagsan oo fursadaha dahabiga ay ku jiri karaan markaas.
Inaguna markaan leenahay طبعا yani 14-kaa cisho tirso, maaha macnaheedu طبعا in aad mataqaanaa qeybkii og tahay inaad og tahay khalaas haddii aad habeenkaa ku beegato in mataqaanaa, laakiin waxa weeyaanuun طبيا haddii qofkan uu caafimaad qabo, caafimaadkiisu sax yahay, adiguna caafimaadkaagu sax yahay, Dee caadadii loogu talagalayna sideedii u socoto, Xilliga laga yaabo inuu Ilaahay kugu mataqaanaa kugu beego, ku waafajiyo xilligaa weyaan tabiyan yani.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waafajin karo. Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo
Laakiin yani waxani waa wuxuu Ilaahay umuuraheeda wato, soo sax maaha?
Aad iyo aad.
Iyo wad marka.
Intaas kabacdi saaxiib, waxaa maalmahan markii la joogo marka dabcan waa xilliga caadada la soo daayey. Waxyaabaha cajiibka ah oo dhacaya waxaa ka mid ah ukuntii markii laga soo daayo ugxanta waxay soo geli doontaa tubada oo jid way macnaha jidkaas tubo la yidhaahdo fallopian tube oo ku socoto ama ku wajahan makaankii. Jidkaas markii ay tubo ay soo gasho ukuntii, fariimay sii daynaysaa, chemotaxis macnaha.
Dhambaal bay diraysaa.
Dhambaalay diraysaa.
Safarna way soo gashay.
Safarna way ka timid, mogtahay. Dhambaalkaas ay diraysa marka waxaa cajiibka waxaa ka mid ah waxaa toos u dareemayo unugyada shahwada. Waxay dareemayaan ukuntii inay jidka soo gashay, ay soo socoto, markaasay usoo kala cararayaan iyagoo malaayiin ah macnaha. Halkaas marka la joogo waxay usoo tartamayaan haddii ay dhici rabto inay samaysanto ilmo, inay halkaas ka samaysmaan hadday dhici rabto, way usoo tartamayaan. Malaayiintaas tartanka iyo cararka faraha badan soo galay, mid ka mid a ku guuleysan doonto haddii markaas halkaas uu kasoo bixi doono hal cunug, ama laba ku guuleysan doonaan haddii halkaas uu kasoo bixi doono mataano. Okay. Markii halkaas waa haddii ay dhacdo in ilmo ay samaysmaan.
Okay, malaayiinta tartamaya waayo marka?
Oo ku sheegay waa malaayiin unugyo shahwo ah oo aabihii ka timid macnaha.
Ah, okay, spermkii yani.
Spermki. Okay. Haddii marka aan u kala qaadno laba jid, marne waxaa dhacay inuu uur samaysmo, jiday aadaysaa, mowduuc kalena la gelaysaa. Marne waa inuu uur samaysmi waaye, waxaa caadada aan ka hadlayna imaan doonto. Okay. Markaan gadaal u laabto, ukuntan waxay ka timid waxa la yihahda follicle. Folliclekaas laga soo daayey, isla markii uu ukunta bannaanka u daayo wuxuu isku bedeli doonaa waxa la yidhaahdo corpus luteum. Corpus luteumkaas wuxuu bilaabi doonaa inuu soo saaro hormoon kale oo la yidhaahdo progesterone. Okay, isla daqiiqadii ukunta la sii daayey, hormoonadii hore aan kugu soo sheegay ee wada kacsanaa dhammaan isbeddelaa ku imaan doono, way wada degi doonaan. Waxaan kuu soo sheegay hormoonadaas markay wada kacsanaayeen gabadha inay farxad badneed, rabitaankeeda badnaa, waxyaabo fara badan oo positive aan kaaga sheegay. Isla markii ukunta la sii daayo oo hormoonka progesteronka bilowdo, estrogenka hoos u dhici doonaa, follicle stimulating hormone hoos u dhici doonaa, LH hoos u dhici doonaa. Hoos u dhicitaankaas dhacayne isbedelo qayb kale waxay ku sameyn doonaan gabadha moodkeedii, wax badan isbedeli doona, inay caajis noqoto, inay caadi, wax noocaas oo kale. Ukunta marka jidkay soo gashay, corpus luteum progesterone uu bilaabayaa. Progesterone hadafkiisa maxaa waaye? Shaqadii hadaayi uu soo qabtay estrogen oo ahayd diyaarintii makaanka inuu halkeeda kasii qabto. Waa alaabta Carabta ay dhahaan tasliim wa tasallum. Waa loogu dhiibaya macnaha shaqada meeshaan aan soo gaarsiiye, bal kasii wad macnaha. Meeshaas markay joogto 24 saac oo kale ayuu progesterone shaqadii meesha kasii wadayaa, inuu badiyo qulqulka dhiigga ay dahaarka macnaha oo makaanka, inuu badiyo thicknesskii, inuu marka inuu ka ilaaliyo shahwo kale inay soo gasho, wax noocaas oo kale ah.
Furaash fiican buu ilmihii u sameynaya.
Firaash fiican oo ilmihii bal hadday Ilaahay keeno usii diyaari halkooda. Tamaam. Ukuntii marku way soo dhaqaaqday, haddii Allah subxana wa tacaala uu qadaro inay ilmo noqdaan, corpus luteumka sidiisa u shaqeynaya, progesterone uu sii wadaya, bal ilmaha jidkan loo diyaariyo ilaa mustaqbalka dambe hormoon kale uu kala wareegi doono oo HCG la yidhahdo ama human chorionic gonadotropin. Laakiin hadda marna inaan galno kii uurka. Bal
Kaas waa ka laga qiyaasa markaa inay uur yeelatay.
Gabadha inay uur yeelatay. Isla 24-ka saacadood ukuntii iyo shahwadu way isdoonanayaan, ilmaa ka samaysmi doono. Markuu ka samaysmo, dariiq kaloo halkaas waxaa nooga bilaabanaya waxa la yihahda fertilization.
Sax wey.
Fertilization markii ama bacramina meeshaas ka bilaabanayso, haddii kuwa 9 bilood iyo isbuucyo iyo isbedel hormoono kale, howl kale halkaas nooga bilaabanayso. Jidkaas waa wixii la dhahayay haddii ilmo ay samaysmaan. Jidkan maanta aa u socono marka oo ah caadada aa u nimaano, 24 saac marka gudahooda haddii ukuntaas ay ku weyso sperm ama shahwo ay ku weyso, halkii laga soo saaray ukunta oo follicleka ahayd way baaba'aysaa, ukuntii bannaanka timidne way baaba'aysaa. 24 saac ka gadaala macnaha.
Ukuntii intaasoo dhan lasoo diyaarinaya.
Ha, lasoo diyaarinayay oo shaqo badan ku baxaysay macnaha. Marka halkaas ay ku baaba'do, marka maxaa next ah? Halkaas marka ku baaba'do, isbedelkii waxaa bilaabanayo isku diyaarintii in ay caado samaysanto. Marka isbedeladaas oo dhan marka waxaa waaye 24-kaa saaca xukumayo inay gabadhii ama uur yeelato ama inay uur yeelan weyso oo ay caado ka timaado. Hadday uur yeelatane, 24 saac oo isdiyaarin jirka marka waa wada attention, xubin walba waa wada attention. Waxay sugaysaa maxaa soo kordhay, maxaa dhacay, ilmaa samaysmay oo waa wada kaca, wax walbo ilmaha ay u baahnaayeen la diyaarina. Ma dhici waayeen, okay, caadada aadina. Caadada marka maxaa waay? Marka dhiiggan imaanayo muxuu yahay? Dhiiggaa imaanayo wuxuu isugu jiraa dhiig caadi ah oo ka yimid halkii makaanka loo diyaariyey ilmaha oo qulqulka dhiigga lagu badiyey oo ugu dambeynna ilmo noqon waayey oo wasaq ah, laakiin waxaa la socdo unugyo ama waxa la yidhahdo nude ka samaysan nudayaasha la yidhaahdo makaanka ama uterine tissue ayaa la socdo. Gabadha marka waxaa meeshaas lasii gaarayaa maalmihii ka dambeeyey toban iyo dhowr ay noqonaysaa, 18, 19, 20. Hore waxaa ka bilaaban doono maalmihii labaad ee caadada helaysa. Marka gabadha caadiyan 28 ilaa 30 maalin walbo, bil walbo, macnaha wareegtadaas ayay ku jirtaa macnaha.
Marka waxaan soo dhacay waxa weeyaan waa gidaarkii la diyaariyey ee loogu talagalay inuu ilmuhu ku beermo.
Si
Marka ilmihii mar hadduu beermi waayey, waxaan ka wadnaa yacni gabadhii iyo gabadh xaaslaba maaha, markaa suurtagal maaha inuu ilma hadda samaysmo.
Si fiican.
Khalaas, 14-kii cishaa la gaadhay, ilmihii muu samaysmin, meeshii loogu talagalay ilmihii ayaa soo dhacaysa marka.
Aad iyo aad.
Dhiigeedii, unugyadeedii, waxeedii oo dhan baa soo dhacaya. Marka caadadu waa taa. Si fiican baan kuu fahmay, soo ma?
Si fiican. Qodobkaas waa marka su-aalaha ka dhadhamayso oo ah ilaa intay jiraysaa marka. Hawshan way soconaysaa ilaa ay gabadha ka gaarayso 51 sano, waa maximumka macnaha.
Ma dhiigaa soconaya 51 sano?
51 sano intay ka gaarayso gabadha waa waqtiga la yidhahdo sexually active.
Ah, iyo
Bil walbo caadaa ka imaanayso.
Okay.
Bil walba caadaa ka imaanayso hadaysan mushkilad kaloo jira aysan jirin macnaha.
Dhiiggan laftarkiisu intuu soconaya, dhiiggan ima ka soo dhacay?
Dhiiggan nafsadiisa qaybta hore aan kusoo sheegnay wuxuu soconayaa 3 ilaa 8 maalin. Okay, marka su-aasha muhiimka waxaa waaye, waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar inay isweydiiyaan ama maamooyin oo daawan doona videogan, anoo 40 jira iga go'day, maxaa keenay? Dhakhtarka wuxuu leeyahay 51 sano.
Waaban kuugu soo socday su-aasha khalkhalada ku dhici kara caadada, khalkhalada ku dhici kara maxaa ka mid ah?
Si fiican. Okay, horta qalqalada ku dhici karo hadda waxaan ka sheekeynaynay maxaa caadi ah. Ogtahay mawduucana maadaama uusan noqon karin mawduuc takhasus ah oo dhakhtar ku takhasusay uu jiro howshaan, annaga waxaan rabnaa inaan maxaa normal horta aad u waadixino, kadibna qofku uu ogaado muxuu yara ka sigsan yahay normalkaas qalqalada dhici kara. Marka waxaan kuusoo sheegay gabadha bil walba inay caado hesho mar. Waxaa jiri karo gabdhaha qaar inay laba mar helaan. Laba mar inay helaan ma caadi baaha? Waa caadi. Waxaa dhici karto bisha bilowgeeda horena inay helaan, bisha dhammaadkeedana ay helaan, 30 maalmood gudihiisa inay gabadha caado kaga timaado, laakiin 3 maalin ilaa 5 maalin ay u joogto.
Markaa waxaad yani waxaa shardiya markaa bil gudaheed hadday imanayso inay u kala dhexeeyaan 28 cisho bilowgii iyo ta koowaad iyo ta labaad. Within the month.
Si fiican.
بالضبط.
Bil gudaheeda 28 maalin si loo gaaro isbedelada hormooneed oo 14 iyo 14 ka kooban.
Okay, si fiican.
Okay, qalqalada dhici kara marka waxaa ka mid ah gabadhii marna waxaa u fiirinaynaa tirada dhiigga ka imaanayo, marna waxaa u fiirinaynaa maalmaha uu joogayo, marna waxaa u fiirinaynaa si bila ama hesha. Okay, tirada ka imaanayso dabcan waa markaan u fiirino tamponka maalmaha koowaad, labaad, iska dheh ilaa saddexaad waa maalmaha ugu badan oo dhiigga si xowli yara ah uu u yimaado. Marba wixii ka dambeeya saddex, afar, shan wuu sii yaraanayaa. Laga yaabo gabadha maalinkii lixaad, toddobaad in shaki ka galo dhiiggii ma ka dhamaaday mise weliba uu joogaa, oo wax dhibic ama ka yar ay u timaado oo keliya. Waa xaddiga la aqbali karo. Haddii laakiin gabadhii tiro aanan caadi ahayn oo dhiig uu ka baxaayo, muhiim ma ahan markaas maalmaha tiro aad u badan oo keeni karo gabadhii inay dabaqanto, ku keeni karo dhiig yari, dabcan wax caadi ah ma ahan, qalqalkee noqonaya. Haddii gabadhii 3 maalin uusan gaaraynin caadada maalmaha ay la joogto oo ka yar 3 maalin, yacni iyada nafsadeeda waxay u baahan tahay in la fiiriyo oo ay dhakhtarka la kulanto. Maalin uu la joogay uu ka tegay oo kale xaalad wanaagsan maaha. Gabadha in bil dhan aysan caado helaynin, haddii markaas Inaan meesha ka saarno waxaa muhiim ah haddii aysan qaadanin daawooyinka ilmaha lagu kala dheereeyo, cirbad ha ahaado, kiniin ha ahaado, kii garabka la gelina ha ahaado, kii qeybaha hoose la gelina ha ahaado, noocoo doono, qeybaha ama noocyada ilmaha lagu kala dheereeyo mid ka mid a iyadoona isticmaalin, haddii aysan bishiiba dhiig helaynin, oo marka ugu horeyso inaan ka fikirno waxa dabiiciga ah oo ah uur, haddii gabadha gabar xaas ah oo la qabo ay tahay. Balse haddii aysan ahayn gabar la qabo oo xaas ah, waxaa u baahannahay inaan ogaano
Maxaa sababay?
Waxa sababaya macnaha inuusan gabadha bil dhiig ku dhicin, bil labaad ay usii gudubto uusan dhiig ku dhicin, ma ahan wax oo dabiici ah ama wax caadi ah ma aha. Waxyaabaha ugu yar oo aa fahmi karan waxaa ka mid ah gabadha intay yar tahay haddii aysan caado ku dhicin iyadoo gaartay 15 sannadood ama wixii ka dambeeyey, waa in dhakhtarka aa la xiriirinaa. Shuruudda waxaa waaye gabadhan secondary sexual characteristics ma yeelanaysaa? Jirkeeda qaybihii kale ma koreen? Xubnaheeda taranka qeybaha hore ma koreen? Gabadh ahaan ma isku bedeshay? Jirkeeda ma korayaa? Haa, caadana ma ku imaanayso. Waxay u baahan tahay attention. Waxyaabaha dhici kara waxaa ka mid ah oo aadna u dhaco in badan xuubka la yidhaahdo bikrada. Xuubkaas mararka qaar waxaa dhaco inuu wada xiran yahay oo gabadhii caado way ka imaanaysaa, hormoon ahaan way u caafimaad qabtaa, laakiin xuubkiyaa xiran, gudahay ku aruureysaa caadada, mushkiladayna gudaha ku keenaysaa. Marka waxaan dhahnay ilaa 15 sano wax ka dambeeya markaas in attention la raadiyo. Inahaasaa ugu muhiimsan. Mar walbo waxa normalka ah waa soo waadixinay, waxay ka baxsan markaas inay gabadha si deg deg ah loogu raadiyo, haddii waalid ay hoos joogto iyo haddii ay tahay gabar madax bannaan oo xaas ah oo qof weyn ah, inay markaas dhakhtar ay la kulantaa muhiim ah.
Okay. Su-aal kaloo iyadna muhiima oo u baahan ma taqaannaa ay aada isku weydiinayaan habluhu, waxay xanuun aaday dareemaan xilliga ma taqaannaa bishii ay la kulmayaan caadada. Marka bal xanuunka maxaa sababa? Bal isaga noo taabo, waxoogaa nooga taabo.
Okay, waa muhiim runtii. Xanuunka caadada horta wuxuu ka mid yahay xanuunada dabiiciga ah. Gabadha inay dareento calool majiris, inay dareento caloosha ama qeybta hoose oo pelvic la yiraahdo xanuun ay ka dareento, dhabarka qeybtiisa hoose inay xanuun ka dareento, inay yeelato xilliyada qaar lalabo, madax xanuun aad u fara badan inay yeelato. Waxyaabaa dhici kara waxaa ka mid ah daberi oo kale inay dareento. Waxaa laga yaabaa isbeddel oo dhanka moodka, inay si fudud waxay u yara xanaaqayso xilliyadaas oo dhan. Marka ugu horeyso horta majiiriska noocyadiis kala duwan waxaa keenayo
Majiirisku wax?
Calool majiiris, calool xanuun, yani cramps waxaa dhahno. Waa ha marka ma ogtahay, mar walba waxaa u baahannahay inaan wax waadixino. Majiiris waxaan dhahnaa caloosha waxay dareemaysa gabadha in aad wax noocaas oo kale ay majiirinaya dhahaysaa mogta.
Oh, ah, okay.
Yeah.
Maroojis.
Yeah, waa sharp cramping mogta. Marka maroojintaas oo kale waxaa keenayo makaanka ama ilmagaleenka wuxuu sameynaya contractions si uu isaga soo saaro waxaan lasoo diyaarinaya macaadadan iyo wasaqdan iyo dhiigan iyo uu rabaa inuu iska saaro. Okay, gabadha markii hooyada uurka ay leedahay maxay foosha xanuun ugu dareentaa? Xanuun waxay ugu dareentaa makaanka aruuraya, macnaha wuxuu rabaa cunugaas inuu iska saaro. Dabcan aruuritaanka uu aruurayo markii gabadha ay cunug dhalayso xilliga foosha iyo markii ay caado ka imaanayso dabcan isku heer ma ahan, way kala xanuun badan yihiin. Kanna bini aadan dhan la rabaa in banaanka loo saaro, aadaa looma joojinaya. Kanne wax yaroo caado ah la rabaa in lasoo saaro. Marka xanuun yar oo caloosha qeybteeda hoose oo aad mararka qaar waan laga yaaba gabdhaha way kala duwan yihiin. Madax xanuunka isbedelka hormooneeda keenayo, dabeeryada badan progesteronka caan uga ah oo keenayo, isbedbedelka oo dhanka moodka waxaa ugu caansan waa estrogenka, hormoonka la yidhaahdo, oo hormoonka gabdhaha badanaa farxadda siiyo. Xilligan oo caadada ay imaanaysana wuu yaro hooseeya, waxaa laga yaaba moodkeeda, waana xilliga ugu badan runtii nasiib xumo ay dhacdo dalaaqa ama isfuriinka ku kala taga. Wiilasha waxaa loo baahan yahay in ay xilligan gabdhaha u dhimriyaan iyo xilliga gabadha ay maarkino uurka bilowgiisa ay leedahay, maxaa yeelay isbedeladaas hormooneed yani mushkilad weyn oo keena. Marka ninka ragga waxaa u roon inuu guriga isaga tago intuu maarkino wax ku ciyaari lahaa macnaha.
Okay. Xaqiiqatan waa mowduuc aada u dheer.
Aad iyo aad.
Su-aalo badan baa inoo haray, waqtigiina wuu ina hayaa.
Si fiican, si
Si aan caadi ahayn buu inoo hayaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah tacaala xalqado kale oo fara badan aan ka samayn doono. Qeybtana qeybtii koobaad ay ahaan doonto ee mawduucan khuseeya. Waayo mawduucan waa mawduuc si aad u ballaaran ay u baahan yihiin inay hablaheenu ay ula socdaan, ay Ma taqaannaa u fahmaan, ay u daraaseeyaan, ay caafimaadkooga iyaga laftirkoodu arrimaha khuseeya ay wax uga bartaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaa waqtigeena gaadhay, su-aalooyin badan baa ayaa ii harsan oo ii diyaara. Waqtigeena gaadhay, waxaan rajeynaya insha Allah tacaala Inaan waqtigan waqti aan ahayn aan dhamaystirin doono insha Allahu tacaala.
Ka waran, doctor, haddii oo bal xalqadan aan u ogolaano, maadaama aanan mawduuc aad u ku fargaraynin uuna weyn yahay, si aan u ogaano baahida ay u qabi karaan dadka nagu xiran, commenteska inay su-aalaha nagula wadaagaan, specifically kan caadada quseeya macnaha. Markaasna anagoo to the point ah, markaas yani waxa uu ugu badanoo dadka ay u baahan inay wax ka ogaadaan aa uga hadalno. Maxaa yeelay waxaan rabaa horta inaan waadixiyo, ani maahi dhakhtarka haweenka, laakiin social media maadaama ku jiro oo podcastkan marka laga tago qeybo kale ama YouTube-ka ama Facebook-a, si personal ah dad aad u fara badan caadada iyo dhibaatada ay ku hayso ay iisoo weydiiyaan yani personally. Marka anigana marka ma uhi qofkii takhasuska lahaa, howsheediiyaaba ka tiro badan, soo maahan? Waxaa isku dayaa inaan ku xero marka kaadiriinta ama qabiirka markaas aan saaxiibka nahay ama aan garanayo inuu. Marka annaga maadaama postigan ama podcastkan barnaamijkan maanta ku dooranay, anagoo tixgelinayno weydiimo badan oo nala weydiiyey, si special ah qeybta commenteska special mawduucan macnaha ha nagula wadaagaan dadka, si markaasna ama live ha noqoto ama xalqo kale inaan ka dhigno mustaqbalka dambe ha noqoto, aa u sameyn hadduu Ilahay. See u aragtaa?
Si fiican weyn. Yani horta fikradda guud waxay ahayd, horta barnaamijkani waa barnaamij tawciya.
Si fiican.
Tawciya waxa weeyaan waa wacyigelin weyn. Wacyigelinna badanaa waxa weeyaan qofku wixii caafimaadkiisa caadiga inuu ogaado, waxay intaa ka baxsanna inuu badanaa waxaan wax dabiicigii ka baxsan inuu yahay inuu fahmo. Horena waan u sheegay, annagu halkan kuma qorno dawooyin, kuma qorro. Waxyaabaha keenaya inaan tawciyada sameyno, waxaanan hore usoo dhigan ama waxaanan caafimaad kusoo qaadan kama hadalno.
Aad iyo aad.
Yani mataqaanaa caafimaad baan soo wada dhiganay dhammaanteen. Marxalad xataa GP nimo waan kusoo shaqaynay ayaan soo marray. Marka waxaan badanaa ka hadalnaa oo waxaynu soo dhiganay, soo daraasaynay, soo fahanay.
Aad iyo aad.
Haddii uu takhasuskeena khaaska ah nin kasta goonida u ah haddii uu ka baxsan yahay, badanaa waxaan ku jahaynaa dhakhaatiirta ay hawshan khusayso. Marka mawduucan si guud waxay ahayd horta inay ogaadaan maxaa dabiiciya hablaha.
Aad iyo aad.
Intaa waxaa ka baxsan, insha Allah xalqado badan baan ka samayn doonaa, ama live sidaad sheegtay ama xalqado kaloo dheeraada inaan u duubno. Dadkana insha Allah tacala waxaan sheeganaa su-aalaha khaaska ah ee mawduucan khuseeya ay rabaan inay kommentida inoogu reebaan, inaguna aynu ururno, aynu xalqado kale kaga jawaabno insha Allahu tacala.
Insha Allah, waa arrin aad wanaagsan.
Okay.
Waaya.
Waxaan filayaa waan isku weji badanay, laakiin waa weji aan ka raalinahay.
Khayra markan waa iskugu badana, soo maha?
Khayr, waa isku nimaadnaa badana insha Allah. Maanta hawlaheena halkaasaan kusoo koobi doonaa.
Insha Allah.
Intan iyo is arag dambe insha Allahu tacala, waxaan kugu salaamayaa.
Biidni Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.